Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qoriga qaado oo dadkaada laa. Xasan Cali Khayrow, adaa dagaal geli karee, qoriga qaado oo ban ka dhex tuur oo dadkaada ban intaad qaadato qaraxyo u dhig oo dadka laa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dagaal geli karee, qoriga qaado oo gobolka Banaadir ka dhex dagaalan. Maxamed Xuseen Rooblow, adaa dagaal geli karee, hubka qaado oo dadkaada xasuuq oo laa. Anigu sidaa ma dhihin ee waxaa sidaasi leh oo afkiisa kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi ula jeeda shirka ka socda magaalada Kismaayo oo la doonayo in markaasi mas-uuliyiintaasi aan soo sheegay in hoggaanka golaha mustaqbalka loo dhiibo, kadibna magaalada Muqdisho dagaal lagu qaado. Bal wax yar horta muuqaalkan aynu wada daawano.
Adoo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee.
Waay, waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, shirki Kismaayo oo laysku afgaran waayey, khilaafna uu soo dhexgalay, iyadoo weliba muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aan ku baahinay qaab dhismeedka mas-uuliyiinta golahaasi mustaqbalka Soomaaliya hogaaminaysa. Qaab dhismeedkaas waxaan ka soo xiganay mas-uuliyiintaasi goobta ku sugan iyo wariyaasha markaasi hoolka ku sugan ayaan ka soo xiganay qaabka ay markaasi u soo jeediyeen guddiga qabanqaabada ee qaab dhismeedka golahaasi doonayay in markaasi lagu guulaysto. Balse khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay, iyadana waan soo qaadan doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo olole xooggan oo la xidhiidha qabsoomidda doorashada golaha deegaanka. 25-ka bishan ayaa la filayaa in golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay doorashadiisa qof iyo cod ay qabsoonto, iyadoo khilaaf xooggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka. Haddana xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahay waxay wadaan olole xooggan oo ay doonayaan in markaasi ay ku qabtaan doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Fiqi, ayaa yidhi: "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli kara ee qoriga qaado oo dadkaada laa. Xasan Cali Khayrow, qoriga qaado oo banka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, fadhiga iskaga kac oo dadkaada gobolka Banaadir la." Taasi oo ula jeedo shirka ka socda magaalada Kismaayo oo ay martigeliyeen Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo weliba Deni oo qaabka farsamada inta ugu badanba lahaaba iyo fikirkaba lahaa. Wuxuu marka leeyahay Kismaayaa lagu soo shirayaa, kadibna waxaa la leeyahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooblow, ina bixiyo oo usha idinkaan inii dhiibanee gobolka Banaadir aan ku dhex dagaalano oo Xasan magaalada Muqdisho aan kula dagaalano, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadii Soomaaliya oo iyadu aan laga maarmayn oo lagama maarmaan ay tahay dhanka siyaasadda iyo loolanka waxa weye doorashada markii dhan walba laga fiiriyo. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalku meel adag ama xisbiga JSP ee hadda talada hayaay meel adag ayay ka istaageen hanaanka xulufaysiga mucaaradka sida golaha mustaqbalka la magac baxay ee ku shiraya magaalada Kismaayo. Waxay u arkaan mid markaasi aan wax saamayna ku soo kordhinayna amaba dibidhacan ku keeni karaynin hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee markaasi iyagu ay wadaan.
Kuwa Kismaayo ku shirayana waxay arkaan inay saamayn adag leeyihiin oo ay markaasi waxba laga dhaqaajin karin, toodana ay noqon doonto. Iyadoo weliba ku darsadee meesha la yidhaahdo Kismaayo maanta looga sheekaynayo doorasho, iyadoo waxa ka dhacayaan ogsoonahay, senataro ay xabsiga ku jiraan, 24, 14 sano oo hal qof gacanta ku hayo, waxa weeye aysan wax doorashaa ka dhicin. Haddana maanta waxay martigelinaysaa Kismaayo mar kale sidii 2019 madal mucaarad oo daafo kala duwan ka timid iyo garbo isku aragti ka noqday siyaasadda amabaan dheheen hanaanka siyaasadeed ee dalku uu ka socdo, doonaya inay noqdaan tiirar isgarabsaday oo iscuskaday. Axmed Madoobe ayaa markaas martigelinaya tiirarka iyaga, oo aan ula jeedo micnaheedu ay tahay Jubbaland oo Axmed Madoobe ah, Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deniya, iyo madashii mucaaradka ahayd oo markaas uu guddoomiye u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isku soo duuduub marka, dhammaantood marka waxay doonayaan oo saddexdaasi garab ay u socdaan oo Kismaayo looga sheekaynayaa doorasho hufan, xor iyo xalaala, ka duwan tii 2022 inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Halka lagu shirayana waa Kismaayo, waxa ka jirana waad ogsoontihiin. Taasi marka ummadda Soomaaliyeed marar badanna waan soo celceliyey, ummadda Soomaaliyeed baan u daynaya. Intaa markii laga soo tago, madaxda dowladda federaalku, hadday noqoto wasiirada, hadday noqdaan madaxda gobolka Banaadir, hadday noqdaan ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waxa ay markaasi adkaynayaan hanaanka doorashooyinka ee qof iyo cod ee markaasi lagu dhaliilsan yahay ee laleeyahayba Villa Soomaaliya iyada ayuu gaar u yahay ee khilaafkuu ka taagan yahay. Guddiga doorashooyinka arrin la yaab lah ka soo baxday, iyadoo doorashadiiba maalmo maalmuun ay ka dhiman tahay. Waxay sheegeen inay xidhi doonaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo gaadiidku uusan soo mari doonin, markii laga reebo gaadiid iyagu guddiga doorashooyinka ay diyaariyeen oo dadka ay kusoo daadguraynayaan, taas oo run ahaantii sii adkaynaysa tuhunkii laga qabay in waxyaabo iyagu ay diyaarsadeen keliya un doorashada ama dad iyagu ay diyaarsadeen doorashada ay gelayaan. Doorasho markii la yidhaahdo, waxaa la rabaa inay noqoto doorasho mid hufan, xor iyo xalaala, oo dadku iyagu lugahooda ku imaadaan oo iyagu ay iskood u codeeyaan, hadday rabaanna ay iska daayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waa lasoo daadguraynaya, xisbiga JSP baabuurtiisa keliya ayaa soo daadguraynaya, gaadhi kale ma dhaqaaqayo, micnaheedu waxaa loo turjumanayaa in dadka lasoo daadguraynaya ay yihiin dad meel lagu diyaarsaday. Waa arrimo marka iyadana soo kordhay oo taagan. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii waxay rabaan doorasho qof iyo coda, waxay rabaan inay iyagu siyaasiga ay soo doortaan, balse waxaan laga lugbixi laayahay oo run ahaantii aaban laga dhammaan laayahay siyaasi isagu dan gaara wata. Siyaasi iyagu dan gaara wata ayaa laga dhammaan laayay. Madaxda hadda dowladda ee iyagiibaa u ololeynaya doorashada qof iyo cod, waa hanaanay doonayaan inay kusoo noqdaan, danahooda ayay ka dhex arkaan. Dadka Soomaaliyeedna dantoodu waxay ku jirtaa in siyaasiga iyagu ay doonaan ay soo doortaan. Layskuma diidana marka doorashada, shacabka Soomaaliyeed ma diidana doorasho qof iyo cod, laakiin waxaa la diidan yahay doorasho qof iyo cod magac looga dhigay laakiin malmaluuqan oo markaasi dad gaara u qalloocan ayaa la diidayaa. Waxaa sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed aysan marna aqbalaynin dad ku dab jiray, ku dib jiray siyaasadda Soomaaliya oo dhibaato mooyeene waxtar aan u lahayn bulshada Soomaaliyeed, in maanta intay u shiraan ay yidhaahdaan badbaado ummad Soomaaliyeed baan wadnay oo dadka Soomaaliyeed ayaa badbaadinaynaa. Iyadana waa arrin ay dadkeena Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedaan. Taasi micnaheeda waad fahmi kartaan. Intaa markaan kaga soo hadhno, meesha la yidhahda Kismaayo shir baa ka socdo. Waxaan ogsoonayn oo muuqaalkii horena aan ku baahiyey in shirkaasi xubno sagaal xubnooda lagu soo xilo, miiska ay saarnaayeen, guddoomiyana Sheekh Shariif loo soo bandhigay, Daarood iyo Hawiyana ay meesha wax ku qaybsadeen, Dir iyo Digil iyo Bidhiflena meesha looga tegay oo waxba aan laga siinin. Beelaha kale ee Soomaaliyeedna warkood badaa. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo beelahan Daarood iyo Hawiye midna ahayna ay goobta ku sugnaayeen oo ay doonayeen inay saamigooda helaan, balse saami aan meeshaasi laga siinin. Arrin la yaablo dadku aysan xataa inta yaree taageersan ay la yaabeen in halkaasi ay ka soo baxday. Arrintaa markii sidaa loo diyaariyey, miiskana ay saaranto, shaacintii ay u dhiban tahay, Dib ayaa la iskugu buuq ayaa horta kacay baraha bulshada iyo meel walba. Kadib waxaa la yidhi, war waxaan waa yara foolxume, bal dib aan ugu noqono si waxaan aan u qurxino. Arrintii dib baa loo dhigay si ku meel gaadha. Waxaa arrinta sii haynaya maamulkeeda lixda xubnood ee qabanqaabada golahaasi mustaqbalka ee horay loo soo saaray ee saddexda garab ka kala imaanayay, labadii Jubbaland, labadii Puntland iyo labadii madasha samata bixinta, ayaa hadda si ku meel gaadha usii wadaya baa layidhi shirka golaha. Dib ayaana loo dhigay maamulka iyo jadwal soo saaristiisaba. Arrintaa hakad ayaa iyadana ku yimid. Haddii muuqaalkii hore aad daawatay, kan dambena ogsoonow in hakad uu ku yimid, arrintaana dib laga shaacin doono. Waxna ay doonayaan, sida xogta hoose ugu soo gaadhaysay magaalada Kismaayo, inay wax ka bedelaan ayay doonayaan oo isbedel yar ay markaasi ku sameeyaan. Way waynu eegi doonaa. Shirkii weli waa socdaa magaalada Kismaayo. Dowladda federaalkuna waxay wadaa olole xoogan oo doorashooyinka ayaa la wadaa. Axmed Macalin Fiqina waad maqlaysaan, maalin dib u dhici maysa buu yidhi doorashada, wax dib u ridi kara ama hor istaagi karana ma jiro, cid qori qaadan kartaa oo ciidanka dowladda ahayna iyadana ma jirto. Mar hore iyo mar dambaba waa ku dhawaaqay oo waa sheegay wasiirka gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada. Sidoo kale magaalada Muqdisho heegan buuxa ayaa ciidankii la geliyey. 4 maalmood oo keliya ama 5 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman qabashada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayd.